Odayaasha iyo waxgaradka ku sugan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in ay kala baxdo ciidamadeeda gobolka Sanaag, islamarkaasina ay ilaaliso xasiloonida gobolka. Sida warbixintan uu Xingalool inooga soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Kulanka kan oo ka qabsoomay Hotel City Center ee magaalada Xingalool waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhammaan dadkii madasha ka hadlay waxay hoosta ka xariiqeen in haba yaraatee bariga gobolka Sanaag aysan ka suuro galin kana socon isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada la filayo in gobolada Somaliland ay ka qabsoonto sanadka 2017 haddii ee beedmo, iyagoona dhanka kale baaq u diray xukuumadda Somaliland inay ciidankeeda kala baxdo gobolka Sanaag.
Masiirkeeda iyo jiritaankeeda iyo joogisteeda wax laga weydiin karo. Waxaanu halka ka sheegayna, annagu waxaan halka ka sheegayna gobolka Sanaag Bari wax diiwaangelin la yidhahdaa inaanay ka jirin baan sheegaynaa. Taa intaasaan xaqiijinaya aniga oo xogogaal cad u ah anigo, laakiin dadkii ku noolaa baanu nahay, xor baanuna u nahay. Cadowga dabadhilifku waxba idinma qaban karo. Ninka cadowga ah oo degaanka aan ahayn oo yimidow dabadhilifka dhadhamadoonka oo miciinla ologa waxba idinma qaban karo.
Intaa sheegaya aad baan ugaga digaynaa caalamkana. Waxaan leeyahay yaan been loo sheegin, wax diiwaangeloon ka dhacayna ma jirto. Taas waa taa. Waxaan u sheegaynaa si da ugu dhaqsa badan oo bilaa shuruud la-aana wakti kooban oo gaadha ilaa 12 saac ka badan aan lahayn inay uga baxaanin deegaanka Sanaag qaybihiisa bari. Cabdiraxmaan Dhoore oo muddo ahaa wakiil xildhibaana Somaliland soo maray, wakti dheer geliyey deegaamo badan. Waxaanu ognahay siyaasaddu waa iska tabataba badan tahay in la gacan bidixeeyey maamulka Somaliland mas-uuliyiintu sare ka qayb qaadatay. Taasna waxaanu leenahay siyaasaddu kuma dhammaato maalin.
Heshiis baa waddankan ka dhacay, dadkan way isu yimid, dad walaalaa weye, dad Soomaaliya weye, waxyaalo waa jirjiraan, laakiin ma jirto. Waxaan leenahay intaanay ka weynaan dhibi ana iman, si shuruud la-aan ciidanka hanala ku qaado, meeshii uu ku yimina ku noqdo.
Dadka degan gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag Bari, gaar ahaan inta ay xukunto Baran, annagoo ku hadlayna inaanu si cad u sheegno sidii odayaashii iga horreeyeyba ay sheegeen in gobolka Sanaag ama Sanaag Bari wax diiwaangelin la dhaho oo Somaliland ka socda oo ka dhacday aanay jirin.
Waxaan leeyahay Somalilaney, caruurtiina iyo odayaashiina iyo cuqaashiina nabadgelya Hargeysa iyo Burco ay ku nool yihiin oo ay ku damaashaadayaan, oo annaga colaad intaa ciidanna soo dul tubtaan idhaahdaan khasab ka codeeya, adeertaasu nama qabto.
Siyaasi Cabdiraxmaan Dhowre oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sanaag oo dhankiisa madasha ka hadlay waxa uu tilmaamay.
Nabadgelyadeenna ilaaliyana waynu samaysan doonaa. Cid siyaasadeenna hagta oo meesha fiican ee aan u baahannahay dhigtana waynu yeelan doonaa. Qof laynoo soo adeegsado oo magac wasiir sita sida Cadami oo kale oo la yidhaahdo dadkaagiiyo deegaankaagiiba burburina waynu ka tashan doonaa. Waxaan kaloo aan aada iyo aada uga xumahay in maanta lagu soo dhaweeyey Shimbaraale wasiirkii waxaanoo dhan ka dambeeyey nabadgelyo darrada, dadku inay dhintaan, barakaca, xaggii lala xisaabtami lahaa in Shimbiraale lagu soo dhaweeya waa gobonimo darro. Weyse ama isma ha noqdo ama shaksi ha noqdana waanu cambaaraynayna. Waxaanu leenahay khalad baad samaysay, dadka ka raaligeli. Ciidamadu hadday wax tarayaan maxay xuduudda soo xidhi waayna, xuduudda u gaari waayan? Ha joogaan oo ha ka sii nagaadaan meesha diiwaangelinta qorayaanay soo raacane. De hadday awood u leeyihiin haba joogaan, markaasaa la arki doonaa inay deegaanka haystaan oo ka taliyaan iyo inuu dadku deegaankiisa haystay.
Kulanka kan ay yeesheen qaybaha bulshada Xingalool ayaa imanaya kadib markii ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland uu dagaal ku dhex maray deegaanka Boodacad ee bariga gobolka Sanaag, walow wararka qaar ay tibaaxayaan in labada ciidan la kala qaaday. Maxamed Saalax, SBC, magaalada Xingalool.